Kulankan maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baa ay ku yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo oo sidii loogu wada shaqayn lahaa amniga iyo bilicda magaalada. Kulanka oo uu soo qaban qaabiyey maamulka degmada Baydhabo ayaa marka hore waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole oo faahfaahinaya ujeedada kulankan.
Oo waa ilaahay maxaa in isku talanaa waay Baydhabo ogti waa hooyadii sideed gobol waay oo in muddo ah 2 sano 3 sano ka dhawaad la fadhiya, shir la fadhiya oo shirkuna ka baada goobay si la hela lahay maamul goboleed oo mutatalata oo kitaabas walka guulaysaday. Ilaahay maxadiis waa hooyadii maylanayso maxaa ahay sideed gobol waay, kii wasiir, kii madaxweyne, kii gudoomiye gobol, kii maxaa gudoomiye degma, kii askari, wala dhan weynka noolee Baydhabo. Haddii Baydhabadii amaasha la sugu waayo oo nabadgelyada sugu waayna, maalmin golihii wasiirada sugu waynaa, way dhaqdaan ana wal oo meelanayso maxaa taab khasaare.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ku tilmaamay kulankan in muhiimadiisu ay tahay in isdhexgal bulshada laga dhex abuuro si amniga waxyaabaha qalqalgelinaya looga hortago.
Runtii markii aan ka hadalna xaafadaha, 9 ha noqdeen ama 8 ha noqdeen ama 7 ha noqdeeno, xaafaduhu amniga lama shaqeeyaan. Waxaa la inka doonayaa inaad amniga la shaqaysaan, habeen iyo maalinba inaad la shaqaysaan. Shabaabka meeshuu degan yahay waa ogtihiin, aad soo sheegtaan.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa sheegay in bulshada gobolka Baay loogu baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka amniga iyo sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u guuleysan lahayd inay xaqiijiso ammaanka guud ahaanba gobolada ay maamusho.
Dhaliilo mal xaqiraw, mal dafiraw, dadka jaranjarajarow oo mayle raaya maamulka degmada walqobada haan xaafado qobada haan xaafado walqobadaan ee haan waaxo qobade waaxo walqobadaan tabeelayaalka qobadaayan kan degmada walqobada kan gobolka suu jaranjarada iskaga deg isku xirnaan laan iyo shalgo iyo gaab maamul oo badhii runtii ee eedaan ku xungno.
Waa kulankii ugu horreeyey oo isdhexgalka bulshada loogu magacdaro oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka soo qayb galaan tan iyo intii Baydhabo laga hirgeliyey maamulka uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.